Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaame dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan Alla waa idiin rajeynayaa meel kasta ood adduunka ka joogtaan. See layahay? Ma la nabad qabaa? Ma la fiican yahay? Idan Alla waa idiin rajeynaa. Asxaabteena cusub soo dhadhawaada, asxaabteena hore adinkana waa idin salaame, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Waad ogtihiin aan umaleynaa ayaantan barnaamijyada idiin socdo waa barnaamijyada ragga aada u quseeyo. Adinkuna soo ag fadhiista asxaabteyda qaaliga ee fadhido janalka, aadna u jecel barnaamijka caafimaadka. Kheyr badan iyo farxad badan anoo idiin rajeynaa maanta iyo maalin walba barnaamijka ragga. Ogaada, cuntada ma kala laha rag iyo dumar, wixii anfacad leh oo ay ragga cunayaan adinkana la fadhiista, la cuna. Waa sidaanu dhahay, waxaad cunaysiin ood iskugu roonaanaysiin gabdhow, Xaaji Macowna hala siiyo. Marka hadda Xaaji Macow waan ka agdhawaaneynaa, waxyaabaha Xaaji Macow u roon adinkana ka agdhawaada. Laakiin hadday noqoto wixii dawo ah ee qaas ahaan ragga u roon, of course waa idiin sheegaa. Haddii kala dawanimeeda intaa dig ka sii sidaa yaa waa loo yaabaa xaalka armaa wadaxaad noqotaa, nin nin u ekaata, waa lagaa ilaalinaa sheekadaas, waana lagaaga digayaa hadday noqoto. Waa haddii kalena ag fadhiiso, wixii cuntaa nin iyo makala lahaa qof dumara isla cuna insha Allah, wixii nafaqa laba isla qaata. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, ka raalli ahaada mashquulka iska badan, laakiin waa aniga idiin ballan qaaday at least inaan hal mar soo galo maalintii ilaa iyo habeenkii, hal mar inaan idiin soo galo channelka insha Allah, waana soo geli doonaa. Surprise-na waa idiin wadaa, wax surprise ah, surprise asxaabta dhan quseeyo, laakiin hadda maahaya, hadda ma aha. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa mar dhow, marka waa idiin soo sheegi doonaa. Kheyr badan Allah idin siiyo. Kelmadda surprise af Soomaali wax lagu dhaho maaqaan, laakiin haddaad taqaaniin channelka iigu soo qora commentka. Waana ka xumahay inaan kasi waayo imtixaankaasaan ku dhaco. Waa surprise naxtin miya? I don't know. Surprise. It's a gift? No, that's not a gift. So halkaas aa ku dhaafo, adinka la idiin deeyay. Surprise waxaa lagu dhaafo Soomaali, commentka noogu soo qora haddaad taqaanid. Kheyr Allah ku siiyo. Inaa idin bartaan jeclaa kulligiin, inaa idinla sheekaystaan jeclaa, laakiin waqtigaana saamaxaynin maadaama aan saan isku naqaano. Insha Allah kheyr badan Allah idin siiyo. Surprise-kana xoogaa maasha Allah waxbuu sahli doonaa. Waa idin salaamay, kheyr iyo farxad ka bacdi. Barnaamijku waa kii ragga. Waxaan ka codsanaa ragga inay arrinkaa nala fiiriyaan, hadday wixii waxtar le arkaan inay qortaan, sida annaga buu qoran jirnay, gabdhaha way qoran jireen. Remember, gabdhaha intay qortaan ay soo raadiyaan, ay maaragtay isku dayayeen inay cunaan. Adinkuna soo raadiya bal haddii arrin aan soo diray oo idiin keeno barnaamijka wax cun aad istiri, okay, waxaas waxtar armay leeyihiin, fadlan magaca sheyga qoro, kabacdina soo raadi. Weliba markaa raadinaysa informationkiisa soo raadi, haddaa u bogtay soo gado. Saas sameeya, saas dabiibka wuu kuugu sahlanaana, waayo wixii waa waxaa u xilatay oo waxtar ugu xilatay, sax? Soo wixii oodan aqoonin dig ha ka siinin, fadlan qiyaasta laga qaatana fiiri, haddii adiga ay ku anfacaana fiiri. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood aan kuu sheega waxtaray leeyihiin aan ku leeyahay, oo waa laysku dabiibaa aan ku leeyahay, macquul inaad adiga kuba xanuunsatidbo. Cuntooyinka qaar waxaa la yidhaha keliya xanuun haddaa leedahay cunin, beer xanuun haddaa leedahay cunin. Marka wixii oo cuntahoo beerta ka yimidaa mararka qaarkood dadka loo diidaa. Marka insha Allahu kheyr, Ilahi waxaan ka rajeynaa adeegu inuu noqdo adeeg wanaagsan, raggana caafimaadkooda waxtar u leh. Maadaama hadda ayaantan aan ragga u wado barnaamijka, mar walba waxaan xooga saaraa wixii ayaga u roon inaan keeno. Marka of course cunto ma kala laha nin raga iyo qof dumar iyo ma kala laha, laakiin waa la isla qaadan karaa. Qaas ahaan waa marka cuntooyinkan waa cuntooyin aan u soo xulay ragga inay waxtar u leeyihiinna lasoo ogaaday, annagana aan ku raaligelinayna maadaamay muddo badan janaalka nala fadhiyeen, wixii waxtar lehna ay rabaan ragga, wixii u roon ay rabaan in lala raadiyana waa muhiim, waana wax loo baahan yahay. Kheyr Allaha siisay noogu sabraayeen ay muddo noola fadhiyeen. Hadda iyo dan waa barnaamijyadii ragga, kusoo dhawaada. Ayaantan dumarka hala raali ahaado, barnaamijyadana hala siboodo.
Hadda raggana waa raggeennii, insha Allah wixii u roonna aan la raadino hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad badan aa idin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Qof walba muraadkiisa oo abshira Allaha u sahlo insha Allahu kheyr. Mar walba waxaan ka hadalnaa wixii noo roon ubadi cunto, hadduu yahay barnaamijka caafimaadka maadaama dabiib uu yahay. Hadday noqoto barnaamijka bulshadana wixii noo roon leh waaye. Marka haddii barnaamij aan idiinku adeego, fadlan hadduuna ku quseynin waxba ha xanaaqin, ha cararin, ha maaragtay, ha buuxsamin, ha caroonin. Qof kaloo anfacaa. Haddii xataa cunto laga hadlaa ood adigu ku xanuunsato ama allergy wax ku leedahay, adigu kuma anfaxa, soo maaha? Iska dhaaf. Marka maadaama uu channel waana yahay, waxyaabaha lagala kulmo waa wax inta badan aad dhegadhegeynaysid, cindigaaga la kaashanaysid. Hadday ku anfacaana wixii aad qaadanaysid, haddayna ku anficina aad ka tegaysid. Soo dhawaada. Marka meelo badan oo naga taabanaa, cilado badanaa adduunka jiraan, xalna Allaha keeno. Annaga waa dadaalaynaa un, Ilaahay ha nala garab galo, aamiin yaa rabbi. Inta badan waxaa la yiraahdaa wax walba waa wax un lasoo ogaaday inay dhib leeyihiin iyo inay waxtar leeyihiin. Marka wixii dhib leh adduunyada, wixii dhib lebo waa la iska dhaafaa. Marka raggoo kale maba sii daneeyaan waxa u daran caafimaadkooda, waxa u daran ma isku sii taxluujiyaan, way iska wadaan un. Marka wixii waxaa la rabaa moogtahay inay limit leeyihiin. Ninka hadduu maaragtay sigaar cabo, waa inuu ogyahay enough is enough, sanbabadaada way xumaanayaan, jooji. Hadduu balwad kale leeyahay, inuu is yiraahdo okay, enough, waa soo balwadaystay hadda, Allayo tooba, bal maxaa u roon, dhirtee u roonoo nafteeda ku dabiibaa, maxaa ciladahanan jirka kala kulmay u roon. Ragguna waa inay hadlaan. Ragga adduunka way hadlaan, laakiin ragga Soomaaliyeed iska dhaaf inay hadlaan, xataa ma rabaan inay dhegeystaana layiri waxa u roon. Well, hadda layiri waa lagu naartaga. Anigu waan maqlay dumar badan oo raggooda ku dhiban oo raggii ayna dumarkii maqlaynin, ee raggii xoogaa yar ku dhaga adag yihiin. I mean, way og yihiin cuntooyinkooda xataa inayna healthy ahayn. Shoppingka waxay jecel yihiin in loo soo gado wixii ayagu ay jeclaayeen un. Marka dumarkaa ku dhiban, dumarkaa ku dhiban. Marka raggeena waxaa layidhi ma aqriyaan cuntada waxtarkeeda. Dadka Soomaaliyeedna aad way ku leeyihiin, dadka mutacalimiinta Soomaaliyeed ayaguba website may sameynin looga hadlo cuntooyinka nafta lagu dabiibo. So dadka Soomaaliyeed ma haystaan waxay aqriyaan oo quseeyo cuntadii, ma haysano. Meesha hadda ku qortid aaladda maxaas waxaas maxaa u roon, way kuu soo baxee. Haddana gudahaaga dhaawacii gaaray waxa u dawo ah cuntooyinkia kuu soo baxaa ama dawooyinkia kuu soo baxaa. Marka ninka Soomaaliyeed ma haysto macluumaad badan oo information ah ee u roon dabiibka naturalka ah ama waxyaabaha dabiiciga ah. Marka qofka Soomaaliyeed markii uu xanuunsado, haddii uu aaladda ka heli karin wax badan oo information ah, hadda ummadda dhan inay sabarto waayo sooma. Xibin walbe waa la dabiibi karaa, sababtoo ah wixii ku jiro oo wasaqa ee dhibaayo ee infection ee qabsado waa laga nadiifin karaa. Waa un mucus, waa un xab iyo wasaq iyo bacteria gudaha ku jirto. Haddii marka waxaas gudaha ku jiro ee wasaqda ah loo helo xal ama dawooyinka u fiican iyo waxyaabaha u fiican de qofka loo sheego, qofkaas maaragta wixii way soo dhaafi lahayn. Hadday soo dhaafaana means qofkii waa dabiibmay ama waa dawoobay, wuu dawoobay. Marka qofka inuu ka dawoobma la rabo waa in la siiyo, soo maha? Ilaa uu ka bogsoodo wixii u roon waa in la siiyo, cuntooyinka u fiican waa in la siiyo. Cuntooyinkaana maaha cuntooyinkii Soomaalida ay yaqaaneen. Waa naqaanaa, laakiin qaab kalaanu cunaa. Qaabkay ugu fiican tahay iyo cuntada kuu fiican iyo xilliyadai u fiican tahay oo la qaato waa in loo cuno oo loo cabo. Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Marka waa timekii hadda marka laysku sheegayo wixii wax u roon. Aniga Maamowaano mar walba waxaa idiin soo qaataa cuntooyinka caafimaadka idiin leh. Fadlan adiguna arag, suuqyada ka raadi, iska shiido, iska fiiqso. Mar badan waa idiinku soo celceliyey. Fadlan waaba taqaanaa cuntadan, waa cunto iska caadi ood garanaysid, gurigaaga laga yaaba inay taalo. Soo qaado, cun, cab, caafimaadaa lagu sheegay. Haddaad rabtana artikuladeeda luuqado kale waa ku raadin kartaa. Haddii kalena qaado, haddaadan si kale ugu xanuunsanoodan allergy iyo wax noocaas aadan ku lahayn, waa arki doontaa markaa qaadatid sidii caafimaadkaaga isku bedelo. Aad iyo aad iyo aad waxaa idiinku sheegaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Ood ogtahay dhiigagaaga iyo inaa anemic tahay iyo inaad caafimaadkaaga liito, bal fiiri cuntooyinkan, qaado, cun, noocyo badan u qaado, quraac, qado, casho, nooc kasta ku darso. Kabacdi haddana dhiigagaaga soo fiiri. Maadaama fitamiinkan uu kugu maqan yahay, isbedel waad arki doontaa xagga dhiigagaaga ah. Ama haddii kale jirkaaga hadaa u fiirsato, waa arkaysaa hurdadaada way isbedeli, saxaradaada way isbedeli, kaadadaada way isbedeli. And then jimicsiga haddaad samayso, waa arkaysaa firfircoonidaada say isku bedesho. Marka cunto nafaqa leh haddaa qaadato, jimicsi aad samaysid, adiga dhana isbedelaysid. Okay, marka wax badan oo dayraha hadda dhaqaatiirta ay noo dayriyaan, annagana eedaan ku leenahay, ma naqaana dhirta u roon ee jirka lagu soo nafaqa celiyo. Waase la baran karaa. Xibin kaste waxay u baahan tahay wixii waxtar leh, wixii way kugu soo noqonayaan. Waxyaabaha lagu sheega nafta waxaa ka mid ah dadku haddayna wax fiican qaadanin, ee cunto fiican qaadanin, inay nafta dhan cilad la kulanto. Marka nin walba wuxuu cuno ciidamiya, wax fiican qaata, waayo maadaama haddii aadan nafaqa qaadan meel walba ay ku xanuunayso, meel walba. Waayo dadka qaar waxay ku leeyihin gacana ay xanuunayso, gacanta maahane, waxawaaye jirkii dhana aa howlgab ku dhacay. Soo farxad inteed ku arki jirkiyaa howlgab ku dhacaya. Marka waxbaa soo socdo, gacanaa ku xanuunta, lugaa ku xanuuna, madaxaa ku xanuuna, soo waxbaa soo socdo. Soo adiguna waxa soo socdo ka taxadir. Marka walaalaha ragga gacanta soo taagtay mar walba dabiibka rabo oo nafaqada rabo oo waxtarka rabo oo isku soo jeesta oo maanta haddana rabin inay dawooyin qaaliya iyo operation iyo wax noocaas inay maraan aanan rabin, fadlan isdabiiba, u fiirsada cuntooyinkiina, wax ka bedela. Hadday ciladu jirto ka fooljigno. Waxaa la yidhahdaa hadda haddii 3 isbuuc qufac isku daba xiga uu ku haayo oodan afka isku daraynin, sanbabadaada waxweynaa ka qaldan. Waxaasna waxaa kamid a ilaaha weyna waaxide, laga yaaba inay tahay qabow ku galay, laga yaabay chest infection xun inuu ku haayo, ilaa TB inay tahay, amaba cilado kaleba, lung cancer wax la yirahdaa jiro ama kansarka ku dhaco sanbabada. Soo isu soo fiiri, hadday wuxuu wax mucus kugu go-an yahay ama qufacaas uun maaragtay wax ciladaha uu keenay infection yar ay iska tahay, maraqyo iyo shaaxyaa ku filan. Marka dadkeenu cunto ma raadiyaane, daway raadiyaan. Cuntada way ku yar tahay waxtarka leh. Isku rooroonow, ha welwelin. Dawooyin haddaa qaadan kartid qaado, laakiin qaado dawo oo fitamiin ah. Dawada fitamiinka ah waxba kuuma dhibto, jirkaada usii kaalmaysaa, waayo cuntaa laga sameeyey. Laakiin dawada chemicalka ah, yes, waxbay kuu dhibtaa. Soo ka fooljignow dawadaad qaadanaysid. Dawooyinka fitamiinka naftirkooda, optionka fiican oo koowaad waxa waaye inaad fitamiinkii sidiisii qaadatid, means fruitkii sidiisii ama dhirtii sideedii ama herbkii sidiisii inaad qaadatid. Haddii laga maarmi waayo, haddii aad ka maarmi weyso, waa qaadan kartaa iyadoo supplementiya, laakiin mar walba anigu waxaa idiin tilmaamaa iyadoo fresh from beerta ah, toos iyadoo beerta uga timid oo maasha Allah dee dheecaanadeedii wixeedii dhan wadato oo dad miirato aa ku qaboobaysid. Haddii kale waa isku darsan kartaa iyadoo uun qudaartii laga sameeyey oo extract ah, waxoogaa yar ka yara adag cuntada kale. Marka isku miisaan cuntadii iyo dawadii, isku miisaan. Marka dadka markay isdabiibayaan waxaa fiican inay dawada iska aqriyaan. Haddii la waayo dawada inaa iska aqrisidne, ka leexo, waxaad ka leexataa maaragtay arrimahan kale oo dawadan aadan aqoonin ka leexo. Kheyr badan Allah idin siiyo meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa dadaaleysiin, waxaana u dadaaleysiin waa naftiina. Wuxuuna naftaadu hadday galayaan ee calooshaadaba galayaan, mar walba waa laga fooljignaadaa. Ragga maanta waxaan ugu baaqayaa dhirtan la yiraahdo fenugreek. Luqadda Ingiliishka waxaa lagu yirahdaa fenugreek, af Soomaali waxaa lagu yirahdaa xulbad. I think inay xulbad lagu dhaho, haddaan af Carabi lagu dhihin, af Soomaali xulbadan kolley anigu u aqaanaa, af Englishna waa fenugreek. Dhirtaan aaday u fiican tahay, maraq ku darsatayaa, cabitaan ku darsatayaa, shaah camal ka dhigatayaa, waxaa rabta ku darso. Daway leedahay oo supplementiyay leedahay, caleenay leedahay oo caleenteedana waa la qaataa. Hadda dukaamada Ingiriiska waxaa laga gataa, dukaamada Hindida, cash and carryga Hindida ayaa lagu gadaa iyagoo fresh ah, iyadoo frozen ah dukaamada Tescoha iyo Sainsburyga iyo meesha barafkaa laga helaa.
Caleentiyo frozenaa la helaa iyo baamihii iyo waxaasoo dhan xaggaa laga helaa. Male infertility, fenugreek ma loo gaaro. I mean, ragga xagga owlaada isku diyaarinaya inay aabbo noqdaan ma loo gaaro. Cilado badan badan badanaa looga soo kabtaa, sida damageka spermka, maaragtay, dhaqaaqooda, mobilitygooda, tiradooda. Haddii xataa dhaawac uu leeyihiin oo abnormal leeyihiin, waa looga soo kabtaa. Ilaahay daawaha idiinku daro. Of course, wax walba inaad niyeysato iyo inaad toos u qaadato, inaad muddo qaadato. The only problem lagala kulmay fenugreek ama xulbadda waa urka iyo qaraarka. Shaygu ma macaano, waana shay uraayo. Shaygaas waxaa soo raaco tuun ama garlic, hal xaboo kuusan haddaa maalintii qaadan karta qaado, adoo noocyo badan u sameysanayo. Of course, awlaada Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaa lagaa rabaa dadaal. Maadaama dadaal lagaa rabo iyo dulqaad, meel walbo adduunka ka joogtid Ilaahay bari, dhirta tii waxtar lana qaado. Dhirta qaar maasha Allah waaye, isla markiiba isbedela arkaysaa. Marka wixii dhulka kasoo baxo waxba kuuma dhibaan, wax kaloo la qasqasay oo chemicalaa kuu daran. Marka Ilaahay wuxuu dhulkaas kasoo saaray uu noogu talagalay, ku khasaari maysid insha Allah. Marka horena wayba ahaydba inay noo noqoto muto aan cunno ama baad aan cunno, inay noo noqoto way ahayd, ee annagaa isqaladnay. Marka xulbadda markaa qaadanaysid caleemaheeda, fadlan ha badsanin, xoogaa yar fiiri jirkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad aad ugu calool socoto ama caloosha aad kuugu socoto. Haddaad qaadato kaniinkeedana, dhalada aqri, hal iyo laba wixii ku qoran qaado. Waana ragga, dumarka way qaadan karaan. Ogow, dumar uurle ma taaban karaan, dumar uurle ma isku taaban karaan, waa khatar. Gabar uurle ma u roono. Raggase way qaadan karaan anytime, qado iyo quraac iyo casho waa qaadan kartaa. Of course, cadad yar inaa qaadatidna way habboon tahay. Waxyaabaha lagala kulmo waa uun caloosha aad kuu socoto, tabar badan. Of course, waa la shiiraa dadka qaarkood. Jirkaaga hadday wasaq ku jirto, dacar calooshaada ku jirto, dhidid badan kugu jiro, korka wuu ku uraa, I mean, way soo uraa korkaa, jimsigaadii ka uree. Laakiin haddaad ququbaysato ood biyo badan cabto, muddo ka bacdi wax isbedela ma lahaanaysid. Adiguba waa qori kartaa maalintaa bilowdo wixii aa kala kulantay ilaa iyo maalinta dambe, dhowr bilood ka bacdi wax isbedela ayna lahayn. Adduunka dhanaa laga qaataa, Hindida iyo Carabta iyo aada ugu badan, waayo lafahay adkeysaa. Raggana way kusoo tabarceliyaan, dhinac walbe way kusoo tabarceliyaan. Caadadoo kale, gabdhaha intay caadada leeyihiin xulbadda xoogaa ha qaadanin, haddii kale caadaday badinaysaa. Soo caado problem haddaa qabtid, caane iyo huruud iyo ku shiido, insha Allah iska cab. Raggana way sameyn karaan of course. Waxyaabaha looga kabto waxaa kamid ah, maaragtay, nafaqa darrada. Waa aabayaashaya oo beebiga isku diyaarinaya in loo qaado. Nafaqa darrada dhinac badan ilmaha Ilaaha ahaaye quseeyo. Marka awlaada Ilaaha ahaaye, laakiin waxaa la rabaa aabaha inay maaragtay biyihiisa aynan dhimanaynin iyo inaynan damage ahayn, waayo up to 3 days ama 3 beri camal ayay kafka hooyada biyaha ku jiri karaan. Waa hadduu aabuhu yahay aabe healthy ah, hooyaduna ay tahay hooyo caafimaadkeedu fiican yahay oo healthy ah. Marka xulbadda meelo badan maadaama idinka anfacayso, haddii fertilityga tahay iyo haddii caafimaadkii guud tahay, haddii quruxdii tahay, haddii tabarti tahay, haddii murqahaagii tahay, maasha Allah waaye. Waayo waa aragteen muscle masska, hadduu qofku nafaqo qaadanin jirku wuu jilcan yahay. Waxaa arkaysaa nin rage oo wax muruqa lahayn iyo nin raga oo cadibaad badan ay dul saaran tahay, lafa xanuunka oo kale iyo jir xanuunka oo kale. Iyo marka xulbadda waa waxyaabaha fayfay lagu noqdo. Marka maadaama aad dhinacna, hadduu Ilaah yiraahdo, aad qoys ka dhaqanaysid ragga qaar, dhinaca kalena aad tabara ku shaqaysatid rabtid, dhinaca kalena maaragtay murqahaagii lafahaagii ay xayi u rabtid, insha Allah qaado. The next option waa pumpkin seed. Bocorka iyo mirihiisaba looma gaaro aabbaha iyo waxtarkiisa. Awlaada of course Ilaaha bixiyo, mar walba ogaada, awlaad kheyr qabta Allah keeno, laakiin aabbaha xagga infertilityga isku diyaarinaya in uur loo qaado nafaquu rabaa, weliba nafaqo fiican uu rabaa. Ilaahay daawaha idinku daro waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan. Ilaahay daawaha noogu daro dhammaanteen. Ogaada, channelku waa channel dabiib. Mar walba waxaa idiin keenaa wixii idin roon, adinkuna ila soo raadiya.
Kheyr badan Allah siiyo. Ka raali ahaada kelmadaha qaar haddaan English ku dhaho, Af Soomaali ma ku aqaani, haddaanse helo waa sheegaa insha Allah. Adinkana waa taqaaniina, commentka soo dhiga ee caawiya kelmadii aan qaldo. You guys are more than welcome inaa fikradda igu darsataan oo commentka ugu soo qortiin walaalihiina idinka dambeeyo. Marka kelmada English ku sheega hadaa fahantay, Af Soomaali ku fahantay, fadlan adiguna af Soomaaliga meesha maamada saasay ka wada dheh, walaalaha kale sii u fahmaan. Channelka wuu naga wada dhexeeyaa, adinkaa iskale, Ilaahay ka soko waa asxaabteyda qaaliga ah. Marka meel walba fikradda waa idiin deeyaa, gruubyada, conferenceka, qolalka, meel walboon ka shaqeeyo waa idiin daayaa. Marka soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxad badanaa dhammaantiin idiin rajeynaa. Walaashii rabta si qaasa inaan ula shaqeeyo, fadlan nambarkaa soo wac adoo isla markaa dhahayo: "Maamooy, dabiibkii dadaalkaa rabaa, bookingka aan rabaa inaan sameysto, xaggeen soo mariyaa macluumaadka layga baahan yahay?" Kadibna waa is arki doonaa, idan Alla waa kula shaqeyn doonaa. Of course ogaada, wiilasha lama shaqeeyo, laakiin channelka idinku adeegaa. Waa ka xumahay inaa wax faahfaahin kale aa kasii rabtay aanan kaa siin karin, maadaama adiga aadan qof haweene ahayn. Waxaan isku dayayaa inaan commentka kuu soo galo, kelmadii aa u baahato inaan kuusii faahfaahiyo. Haddii kaloon isweynana, insha Allah barnaamijyada kale. Waxaan aada iyo aad iyo aad kaaga codsanaa, haddaa noo imaato, subscribe-ka sameysi, bellka taabo. Kheyr badan Allaha ku siiya. Waxaa channelkan ka faa'iidid adiguna nala soo raadi, aalada geli, dadka weydii, bal wixii markaa faahfaahin fiican oo ku qanacsan tahay aa heshid insha Allah. Dhinacaada ka wad dabiibka iyo dadaalka. Barnaamijyada aan ka shaqeeyo dhan adigana waa laguu baahan yahay, maadaama dantaada ee tahay wax aan kuugu adeegayo. Qoyska Allaha dhowro, dadkaan owlaada haysanin owlaad kheyr qabto saalixiin Allaha siiyo, walaalaha haysto oo siyaadada rabana Allaha ugu soo daro owlaad kheyr qabto oo saalixiina. Waa Maamo Waano, ka raali ahaada codkayga caawo yaro culus yahay. Insha Allahu kheyr, waa isla joognaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Barnaamijka waa barnaamijkii ragga, ayaantaana barnaamijyadoodiyaa socdo. Soo dhaweeya si booda insha Allahu kheyr. Waa idinkaasahay cafiya caafimaad. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaha isdabiibayo dhan, rag iyo dumarba, inay ku guuleystaan amuurtooda. Easy maaha isdabiib, isdabiib easy maaha, sababtoo ah waa wax lagu wadaayo waqti waqti badan oo soconaya, waana wax quseeya naftaada oo la rabo naftaada inaad dabiibtid iyo inaad la dadaashid. Dadkuna waa busy, naftu waa busy, xaal adduunyana waa lagu mashquulsan yahay. Marka hala dulqaatahee, waxyaabahan kuusoo gudbaa waa information, waxaasna waxaa lagaa rabaa inaad adiga qaadato. So adiga haddaa diido ma soconayo. Marka waa aragteena umaleynaa, dabiibka dad badan uma joojiyaan ama waanada iyo wixii adiga kuu roon. Dadku waxay jecel yihiin waxa oo entertainmentiga ah oo maaragtay xoogaa yar dhinaca kale ah. Markay noqoto hala dhageysto wixii adiga kuu roon, xoogaa yar dadka boring ay dareemaan, way ka cararaan ilaa ay arkaan ay kasoo raadiyeen aaladda ayaga inay xanuunsan yihiin, markaana ay saa ku raadiyeen. Markaas waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho: "Thank you, waa ku mahadsantahay videoga, kheyr Allah ku siiyo," oo markaasi booda videoga oo qofkii markaa wuxuu arko beneficial ama wax anfacayo oo uu arko. Dadka adduunyada joogo intaynan ayaga waa dadkan Soomaalida ahayn oo ajnabiga ah, intaanan dhib dhicinay ka fooljignaadaan. Annagana Allah noo kasa asxaabteena qaaliga inaan ka fooljignaano intuuna dhib dhicin. Marka waa idinkaasaa hadda kheyr badan iyo farxad badan aa idin rajeyna. Ani kolley waa idinku baaqa walaalaha, waxaa idinka codsanayaa walaada isku diyaarinayo inaa isgarab qabatiin dhammaantiin dhammaantiin. Owlaada Ilaaha bixiyo, adinkuna dadaala, isgarab qabta insha Allahu kheyr. Waa inoo yahay barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.